Shirweynaha ganacsi ee haweenka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkan waxaa soo jeedinaya Shukri Cumar Yuusuf.
Shirweynaha ganacsatada haweenka Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho laga daafuray ayaa waxaa looga hadlay caqabadaha iyo fursadaha ka dhex jira ganacsiga haweenka Soomaaliyeed iyo suuqa u bannaan, waxaana sidoo kale ay ahayd mid lagu guubaabinayay haweenka ganacsiyada yaryar leh, iyadoona la xusay in la sameeyo shuruuc ganacsi oo dhammaystiran, taasi oo caawinaysa guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, si gaar ah haweenka. Shirkani oo uu taabagelinaya bankiga IBS Banki ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Khaliif, mas'uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Xaniife Xaabsade, mas'uuliyiin ka socotay baarlamaanka Soomaaliya iyo haweenka ganacsatada ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Iqra Cabdi Xaashi, agaasimaha madasha ganacsatada haweenka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirka.
Marka madashan waxaa ugu talagalnay, markii loo fiiriyo dowladda, xildhibaanada, wasiirada, maamooyinka wax qaban karo inay ogaadaan horta madashan inay jirto, gabdhaha ganacsatadana ay leeyihiin meel xiriir ay ku sameeyaan ee maaragtay oo codkoodii gudbiso. Marka runtii aada ugu faraxsan nahnay inaa waqtigiinii aad soo gelisaan aragtidan sidee gabdhaha ganacsatada yararka ah ay u helaan dad caawiyo oo maaragtay codkooda meel sare loogu gaaro. Shirkan wuxuu socon doonaa 2 maalin. Labadaas maalin waxaa kasoo bixi doono murtiyeed oo maaragtay anaga dib iskugu noqon doono. Waxaan rajeynaynaa caqabadihii hore u jiray in aan maaragtay xal ah u helno.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgelinta ee Golaha Shacabka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa isaguna ka hadlay kaalinta guddiga iyo ganacsiga haweenka.
Gabdhihii kasoo shaqeeyey ama organize gareeyey ama fikirkan keenay ee qiimaha leh ee aas-aasay haweenka ganacsatada Soomaaliyeed oo u suubiyey venue ay ku wada sheekaystaan, ay ku kulmaan, qiimo gooniyay leedahay, waana fikir casri ah oo adduunyada hadda ka jira. Dad kastoo isku dan ah inay lahaadaan meel ay ku sheekaystaan waxay leedahay casriyad gooni ah, waxay leedahay kala faa'iidaysi gooni ah, waxay leedahay furas ayaga bis inay isku bartaan ma ahane. Shirkadaha ganacsiga iyo bangiyada iyo donorska iyo dadka legislativeka ama shuruucda ka shaqeeya sideenoo kale iyo wasaaradaha iyo dhammaan meeshay ku kulmi lahaayeen si ay danahooda iyo maxaan ku dhahaa iyo awoodooda iyo waxa mataqaana culeys oo saaran ay kala kulmayaan. Marka gabdhihii fikirkan iska lahaa oo ay halkan ugu hadashay gabadheenna Iqra iyo gabdhaha kalento qabanqaabyaalka oo aadka u xoogano, Muna iyo Maandeeq iyo tiimka aan ka aqaano halkan fadhiyo oo dhan, iyo Hiiba Farey iyo tiimka inta ii muuqmuuqato oo aanan hadda u jeedin ayadana, dhammaantiin waxaan hubaa inaad fikir qiimo badan abuurteen ee dhaxalgalna u ah.
Dhanka kale waxaa iyaguna madashan khudbad ka jeediyey haweenka ganacsatada ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ganacsigayga 90-kii aan soo galay aniga, markii burburkii oo dhacay oo la yidhi maaragtay odayaasha ha fadhiistaano, haweenka waxaa qabtaano. Raashiinaan ka bilaabay in muddo ee dharaan gadaayay. Markii ugu dambaysayna waxaan kusoo wareegay qudaarta. Hadda waxaan gadaa khayraadka waddanka ayaan ka shaqeeyaa. Gabdhaheenna sanadkii hore markay ay xafladdan qabanayeen waa iskala tashanay, aad iyo aad ayaan maaragtay ugu dhiirigeliyey, ayagoo awalba hoolkoodu iyo qorshahoodu ay u degsanaay, laakiin ay aniga ay ugu yimaadeen waaye aragnimo iyo maaragtay inta aan ka khibrad dheerahay. Alxamdulilah, way ku guulaysteen. Waxaan nahay maamooyinka talada maaragtay hoos kaga riixaayo ayaan ka mid nahay.
Marka anu waxaan kula talin lahaa dadka in wax loo qabto, gabdhaha ganacsiga wax loo qabto, wax lala qabto. Ayagana gabdhaha waxaan kula talin lahaa, maandhayo hooyooyinkii ka waaweynaha joogo idinka idin dhalay u yeerta, fikrad ka qaata, idinkoo cid walba inku farxay markay idin aragto. Waayo waxay inku farxay dadkii la rabay inay fikradan dhaxlaan baa tihiin. Runtii dadkaasaa tihiin. Aniga idin hadlay Maxamed Siyaadan, ganacsata weyn ah, Luul Maxamed Sheekh iyo dadkan waa dadka rugta ganacsiga Maxamed Siyaad joog ganacsan jiray, ganacsato waaweyn aan haynaa, kuma dadka damaanta yimid maayna waddankan yoomana haddana waa ganacsanaa.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka Xaniifa ayaa waxa ay dhiirigelisay ganacsiga ay ku howlan yihiin dumarka Soomaaliyeed.
Fikradahaas tirada badan dadka keenay waxay u badnaayeen gabdho Soomaaliyeed, gabdho dhalinyaro ah.
Sidoo kale hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid. Ganacsigana sidiisaba waa indho oo dadka Soomaaliyeed ama waddan kastaba waa horumar ama improvement waddan kasta hiigsanayo. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha in roolkooda ganacsi runtii muddadii yareyd ay aada usoo muujiyeen, laga soo bilaabo 2014-tii ilaa iyo maanta aan joogno 20 sano ee 2020, 6 sano gudahood ay sameeyeen horumar la taaban karo. Waan ku faraxsanahay inaan madashaan qayb ka ahay oo aan gabdho saaxiibaday ah oo aan soo wada shaqaynay ama aan iska warhaynay inta badan ay soo abaabuleen. Waxaan ogahay inay soo kordhiyeen runtii fikrado aada u muhiimsanaa oo loo baahnaa.